Aynu ku bilownay qodobka ugu horreeya xubinteena ciyaaraha. Kulan ciyaareedka xiisaha badnaa galabta ku dhex maray garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir kooxaha Galmudug iyo Hiiraan Shabeellada Dhexe. Taageerayaal aad u fara badan oo labada dhinac si weyn ugu sacabtumayey Hiiraan Shabeellada Dhexe iyo Galmudug State, maadaama labada kooxoodba ay ka muuqatay mid baqdina, laakiin weerar iyo weerar celisba waxaa ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badan oo qaybta hore, maadaama ciyaartooyda Hiiraan Shabeellada Dhexe ay aad ugu dhisnaayeen qaybta dambe ee daafaca, waxaana qaybta hore ciyaarta ay kusoo ilaatay barbardhac 0-0. Ayadoo ciyaartani labada kooxood ee Hiiraan Shabeellada Dhexe ciyaartu waxay socotaba waqtigii dhammaadka ayaa weerar culus ay soo qaadeen ciyaartoyda ku ciyaaraysa magaca Hiiraan Shabeellada Dhexe, waxayna la yimaadeen gool ay aad ugu naxeen taageerayaasha faraha badan ee xaadirka ku ahaa ee si weyn ugu socottumayay Galmudug State. Waxaana sidaasi lagu macsalaameeyey Galmudug State oo guud ahaanba laga ciribtiray tartanka, waxaana aad ugu dabaaldegay garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir xidigaha da'da yar ee Hiiraan Shabeellada Dhexe oo u gudbay wareegga samafinalka ee tartanka dowlad goboleedyada oo dhowaan markaa ka furmay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaan wax ka weydiinaa dareenkooda qaar ka mid ah ciyaartoyda Galmudug State oo guud ahaanba isaga haray tartankani.
Mahad, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad u ciyaaraysay oo kabtan u ahayd kooxda Galmudug State, bal aragtidaada ciyaartan aad la yeelatay.
Runaantii aad ayaan waxaan nahay kolla guuldaradana soo gaartay. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii nala ciyaaraysay iyo kuwanagii ciyaarayay intaba. Runaantii inaan koobkan gobollada aan ka soo qayb galnana aad iyo aad ayaan u jeclayn. Markii aan ka soo qayb galaynana guul iyo guuldarro intaba waan uga soo qayb galnay. Runaantii nasiibkaa naga heliyay baan dhihi karnaa.
Waa tahay, muxuma hadda waqtigii dhammaadka ayaa gool ay dhaliyeen Hiiraan Shabeellada Dhexe. Bal maxaad is leedahay, halkee ayuu dulduleelada ka jira, culeyska halku idinka saarnaa?
Runaantii dhallinyaradanu 95% aad ayay u ciyaarayeen. Runaantii waxaan mar walba hiigsanaynay in aan goolal badan ama yacni waqtiga hore aan yacni wax badan aan ku soo badinno. Runaantii weerarkanaga oo badnaa yaa waxay nagu keentay last minute in gool yacni waqti nasiibna laga dhaliyo. Runaantii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhalinyarada asxaabteeda igala qayb gashay yacni kulankan, kuwii noo guulaystayna haddee waqtigooda ayaa siiyey baan leenahay.
Abuu, magacayga waa Cali Maxamed Axmed.
Waa tahay Cali, aragtidaada maadaama guud ahaanba aad ka harteen tartankaani, bal halkuu culeyska xooggan ka jira?
Horta tartan aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano tartan maamul goboleedka Soomaaliya. Tartankan oo ah tartan mid ka mid ah tartamada ugu xisaab badan ee Soomaaliya. Marka rajadeenna maanta waxay ahayd in aan waxaa kusoo talagalnay in aan badino, inkastoo wax walba ay ka qoran xagga Ilaahay. Marka maantana waxaa waa saddexda dhibcood waan laga qaatay, inkastoo macalinka uu iska qalday formationka in badan.
Waa sida dareenka macalinka hogaaminaya kooxda Hiiraan Shabeellada Dhexe, Macalin Cabdikuusi, iyo qaar ka mid ah ciyaartoydiisa.
Marka hore waxaad u mahad celinaa telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijkiisa ciyaaraha. Markii xiga, aragtideyda haddii aan ka hadlo ciyaarta galabta na dhex marta annaga iyo Galmudug, waa ciyaar aad iyo aad xamaasad u leed, sababtoo ah Galmudug in ay goolal badan igaga badisay si aan u haro awgeed ayay ku soo talagaleen. Annagana waxaan ku soo talagalnay in aan saddex dhibcood dhankeena ay soo marto. Alxamdulilah, guushina dhinaceena ayay soo aaday. Ilaaha mahaddaas iskale. Waxayna ku timid dadaal ay sameeyeen ciyaartooyda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah dhallinyaro da'yar, aad iyo aad u da'yar, mustaqbal fiican kule ciyaarta kubadda cagta. Marka insha Allah, ilaah hadduu yidhaa, ciyaaraha soo socda 100% waa dadaalayna insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdalla Cali. Aadaan dareenkayga uu kacsan yahay, maadaama oo nala dhihi jiray waqtii hore agoona tihiin oo guddoomiyadaa idiga maqan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay labada guddoomiye, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo garoonka ku sugan. Waxaan aaminsannahay in insha Allahu tacaala waddadaa la wada maraayo wixii dhiman inay mari doonaan aaminsannahay insha Allahu tacaala.
Waa tahay, marxaladdan waad ka gudubteen, waxaad u gudubteen afardhamaadka ama semifinalka tartankani. Waxaad wajihi doontaan Puntland. Bal aragtida dareen ahaan maxaad qabtaa?
Wallaahi Puntland horaan isku naqaanaa, maxaa yeelay ciyaarihii ugu dambeeyey Garow aan isla ciyaarnay, guulo badanna waa ka gaarnay. Haddana waxaan aaminsannahay meeshay maray, meeshii hore ay u martay inay mari doonto hadduu Ilaah yidhahdo.
Tartankani ayaa samafinalkiisa waxaa la ciyaari doonaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida ee fooda nagu soo haysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraya xubintii ciyaaraha ee warka. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Bimayo oo idinku dhaafiya sida iyo nabadgelyo.